Dekeddu waa isha koowaad ee dowladda Federaalka Soomaaliya ee dhaqaalaha ka hesho. 50 sano jirto oo duqa oo maxaa la dadku intaan waa ka yaraayeen, gaadiidku waa ka yaraa, wax walba intaan waa ka yaraayeen. Magacayga waa Doctor Cali Xaaji Maxamed, maalay ku-xigeenka dekedda Muqdisho, ka qaybgelaya bandhigga xukuumadda ee maanta 2020, sanadka 2024. Anigoo ku hadlaya magaca dekedda, ka maareeya ku-xigeen ahaan. Runtii dekedda Soomaaliya sanadkii iyo sanadkii horreeye lasoo dhaafay waxay ku tallaabsatay horumar ballaaran, haddii ay tahay dhinaca wax soo saarka iyo tacab soo saarka iyo kor u qaadidda dakhliga dowladda, iyo hadday tahay dhinaca horumarinta dhismooyinka iyo infrastructure-ka, annagoo ballaaranay dekedda qaybaha la dhigo konteenarada oo qayb cusub ku darnay. Sidoo kale dhinaca waxaan wax ka qabannay qalabka dekedda uu ku shaqeeyo, kuwa maraakiibta wax ka dejiya, kuwa maraakiibta, maxaa la yidhahdaa, doomaha maraakiibta soo riixa, dabdamisyo, maxaa la ambalaas iyo gaadiidka konteenarada xambaara. Marka dhinacyadaas o dhan haddii laga fiirsho oo u ururaya in si fiican loogu qidmeeyo dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed, dakhliga dowladdana kor loo qaado, waxaan ku tilmaami karnaa sanadkan iyo sanadka horreeyeba inay yihiin sanado dahabiya oo soo maray dekedda Soomaaliyeed, dekedda Muqdisho, dekedda caalamiga ee magaalada Muqdisho, maxaa le taasoo kor u qaaday runtii in ka badan 30% dakhliga dowladda. Si guudna dekeddu waa isha koowaad ee dowladda Federaalka Soomaaliya ee dhaqaalaha ka hesho.
Waxaan ognahay dekedda inay tahay isha koowaad ee dowladda Federaalka Soomaaliya ee dhaqaalaha ka hesho, laakiin waxaa jira caqabado badan oo dekeddan gudaheeda ka jira. Hal ilaa maxaa noogu sheegi kartaa?
Runtii shaqo markii la qabto ama meel shaqo xoog lo ka socoto, waa dareemi kartaa caqabada kuma dhammaato. Sidaasoo taana mar walba maamulka dekedda iyo wasaaradda badda iyo gaadiidka badda iyo dowladda federaalka ee xukuumadda dan qaran mar walba waxay wadaan horumarinta iyo in laga saaro meesha caqabadaha jira. Caqabadaha jira waxaa ka mid ah, tusaale, dekeddu inay, maxaa la yidhahdaa, xajmigeeda iyo inta ay qaadi karto inay yar tahay, sababtoo ah waxa waa deked 50 sano jirto oo duqa oo maxaa la dadku intaan waa ka yaraayeen, gaadiidku waa ka yaraa, wax walba intaan waa ka yaraayeen. Sidaa daraaddeed marka waxaa yaraaday wax qaadkeedii ayaa taasoo jaam abuurtay, gaadiidku abuurtay, maraakiibta, macaamiisha iyo ganacsatada. Marka caqabadda ugu weyn oon dareemaynaahi oo waxa waaye inay dekeddu yar tahay oo dadkii loogu talagalay inay u qidmayso ay aad uga bateen intii hore, wax walba ay ka ballaarteen. Marka caqabadda weyn waa taas. Caqabadihii kale oo yar yar oo jirana mar walba waxaa lagu jiraa xallintooda ayaa dowladdu ku jirtaa. Inta shaqada socotana caqabadu dhammaan mayso.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.